Ciidda u gelay horta, kadibna raggan kalaa ka shaqeynaya. Laba bakooradood bay wataan iyo hal dhagax gacanta ku haysto inuu igu feero loogu talagalay. Wadaadyara waa soo waday, anaan shakinayno, jeebabka gacmaha kula jira yaan guriga ka soo baxay. Isna waa i garab socdaa, aadna waan ula dhacsanahayba, ma fiican waan u bogsanahayba, laakiin waa khiyaana, magaca Ilahay buu igu khiyaamaya. Meelaha marka loogu talagalay sewage baa la yihahdaa, oo wadooyinka waddo walba dhinaceeda lagu sameeyo biyuhu inay ku qulqulaan, biyaha roobka ku da laamiga inay ku qulqulaan loogu talagalay. Anoo saa uga tillaabsanaya oo laamigii raba inaan gooyo, iyo bakooradii koowaad igu dhacday. Ilaa Xasan baa weerar soo qaada oo halkaas ku gabanaya. Bakooradiibaa halkaas meesha madaxu u adag yahay bay ku dhacday, way dilaacdayba, dhac bay tiri. Waxaad moodaa caws in lagu dhuftay. Ilaahay baa xanuun bay ma dareensin. Waa fiiriyey qofka bakoorad, mase waa Xasan oo asaga laftiisa taba xooggii o dhan uu lahaa o dhan bay igula dhuftay. Markiiba intaan qabtay, keligiisaan moodaya, hawsha waa ballaaranta, intaan qabtay oon godkii yaraa oo biyuhu meesha biyuhu ku dureerayeen oo yacni biyo wadka ahaa yaan saas ugu soo tuuray. Garkuu dhagax ku dhuftay, marka halkaasaa dilaacday. Saastaan u qabtay ilaa bakooradii dhacday isaga ka dhacda ee dilaacsanayd wadaad yaraaba qaatay. Saadaan u qabtay waxaan arkay wadaad yaroo ul igu bilaabay, waa saaxiibkii ila socday. Markaasaan gartay o inaan ku jiro. Wadaad yare markaan u istaagana ul kalaa dhabarka ay ku dhacda haddana bob. Waan fiiriyey ninkan dhulku yaallaa, saddexna korbita. Waxaan go-aansaday marka inaan wejiga iyo xabadka intaa inaan difaaco. Marka waan gartay inaan dhexda ku jiro oo laysoo sharqoolay laamiga. Marka meeshaan Kigoma laamigii bartankiisaan taagan, baabuurtii xagga xag waa naga istaagan, waana daawanayaan. Sawaaxiligu cajiib wey, Soomaali Soomaali dilaya, iyagu ma kala celiyaan. Markaase waa isku hayaan, annagana daawanayaanba. Waxaan go-aansaday marka inaan usha iyo dhagaxa iska ilaaliyo, wejiga iyo xabadka ilaaliyo, dhabarka wixii ku dhacaya ha ku dhacaan. Ulihii baan marka gacmaha u dhigayey, mid baan u gooyey, markaasaa mid kale lagu dhuftay. Aadan Cankar mid la yihahda wuxuu ku dhuftay, mise wadaad yaru ahaa ayaa ninka kale ku dhuftay, saaxiibkiisu san ku dhuftay. Kii horan dhulku yaallaa oo gar ku haystaa, kii sanka ayagaa isku dhuftay, anugu kuma dhufana, waa u gooye keliya. Labaa marka iga dhacday, midna sankaa lagu dhufto, sanka inuu jabay maaqaan, dhiig baa ka socda. Aniga iyo labadan wey marka, midna dhagax buu haystaa, waa Aadan Cankar ninka la dhagax buu igu feeraya, rabaa igula dagaalamo oo waan iska xirxiraya. Midna waa wadaad yaroo usha igu garaacaya isna. Marka labadaasi anaa isku haray inaan iska celceliyo, wixii fursadan helana inaan wax rido, laakiin inaan weerarba ma qaadi karinba, inaan isdifaaco keliya mooye. Dhiiggii marka madaxa iga soo baxay baa ishaan qariyey. Intaan waa hal ilaanoo yaan kula dagaalamayay, laakiin waxaa u suurtoobi weyday dhulka inay dhigaan. Markay daaleen anna aan daalay baan waddada labada dhinac kale istaagnay. Saaxiibadoodii kale labadii kale wateen, waa dhaqaaqeen, anoo taaganoo weli, laakiin gacmuhu dee jilceen sidaan ul ugu dhigayey. Alxamdulilah, wejigii iyo xabadkiina waxba igama gaarin iyo kalxamaha iyo, laakiin dhabarka ula badan baa ku dhacay. Nimanka iyagoon ilagdina waxba igu dhufan bay iga tageen oo caraysan. Qaybtan halkaas inoo joogeysaa. Aniga oo dhiiggii madaxa markiiba intaan iska mayray ee shaatigiina bedeshay, farmashiyaan tegey, saddex qodob baa layga tolay, koofiyad yaroo keeb aan soo qaatay, anoo shaati nadiifa wato oo surwaal nadiifa wato, gabadhiina ila socotaan, meesha fadhi kudurarkooda soo hormaray, yacni si aan u tuso inaan waxba i gaarin oo aan guuleystay. Laakiin ma ahayn, waxaa iga ahayd waad jugtaada qarso. Marka waa soo hormarnay, farmashiyahan ka soo baxa, waan soo hormaray. Odayga markaasu i arkay iyo raggii kale oo loo sii caroodayba. Tallaabada dambe way qaadi doonaan bal marka insha Allahu tacaala xalqada xogta aanu u gudbi doonaa. Intaa waxaa sii dheer, odayga gabaruu dhalay, waana magaceeda hadda sheegayn, gabdho badan buu dhalay, Xaaji Ibraahim Banyareeye, ayaa xogta u keeni jirtay dhowr iyo gabadha kale ee Mareexaan la oran jiray Felis. Xogtaasoo ah qorshaha la damacsan yahay ay keeni jirtay, yacni maalmahaas dhaawaca iyo dhibka uu jiray. Isla maalintiiba noo soo warantay, kadib wixii la go-aansaday nooga soo warantay.
Qaybta dambena insha Allahu tacaala anagoo inta la xiray qorsho kale la damacsan yahay baan u gudbi doonaa. Hadda waxay joogtaa anoo jug fiican igu dhacday, laakiin aanan dhulka dhicin, gacmuhuna ay bararsan yihiin, dhabarkana ula badani ku dhaceen, laakiin aan dhulka lay dhigin. Iyagana laba dhaawaca ay isgaarsiiyeen, midna ayagaa isgaarsiiyey, midna tuuridii aan tuurayay buu garka dhulka ku dhuftay Xasan Dheere, oo iyagaa laftigooda isbitaal la geeyey, qaarkood farmashiyaal iyo isbitaal la geeyey. Halkaasay inoo mareysaa iyo tallaabada dambe oo Banyareeya uu qaadi doono marka uu caroodo, iyo tallaabada gabdhahan ay qaadi doonaan, iyo dad badanoo la gaarsiin doono xogtu ay gaari doonto. Dabcan dee ma dhiman oo aniga hadda hadlaya, laakiin xaaladdu way kululeyd. Halka ay inoo joogto. Wajazaakum Allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.